Musharaxa doorashada wareeggeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ay ugu dooranayeen madaxweyne ku-xigeen wareegga saddexaad, kadib markii ay soo mareen shan musharax wareeggii koowaad una soo gudbeen wareegga saddexaad musharax Cali Daahir Ciid iyo musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waxay heleen Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod, Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay Mudane Cali Daahir Ciid.